Bay sugani hees cusub, hees cusub baa lasoo qaaday, soo maha? Xaggeen ka eegaaniyo? Sug. Xaggaasan ka eegays. War Siciid Cudhayna ma ku soo biiray xisbiga? Nuu Cidagalo waaba ruwaayad ba ka horreeya. Cidagalu meela xisbiga ku jira marka hore, xisbigan wadana Cidagalo kuma jira.
Mayno dalka nimankii uguxaad uga dhigay dooran kari mayno. Tamalada hargala wiilashii dahababka goostay.
Shaashada garaaca.
Nimankii dadka mida dhex dhigay dabiyo baaruuda dulaanka madaxdii bulshadii dooratay u quudhay.
Heestu waaba caadi maaha, another level wallahi.
Dagaalogayaashii shacbiga dhiirirogiisiiyey.
Wallahi heestan waa Waxaan yaa soo socda? War ma maqlaysaan?
Daruuraha kornayla dhisaq dhexida ayanoo Saaray dabadana xornimo loogu qubay diriirka horaya duleedkooda nimanku ku qoyay duugi sharaftiinu.
Shaashada garaaca. Another level wallahi. Miisiga sida biyaanada beatka loo tumayo is another level. War waxaan yaa sameeyey heestan?
Shacabkan badaylooda warinay.
Waxaa heestan yaa sameeyey?
Darasadaha ceebtiyo
Waxaan yaa sameeyey? Waryaa heestan sameeyey?
Nimankii qaaday ragidamacamaata kursiga daaran ku xasuuqay.
Waryaa iga dejiya haddaba, Ilaah yaqaan. Naa naa iga
Ragidamacamaata kursiga.
Naagta naga degde, naga deg. Naagaan maxay ka soo qabsaan horta? Wallahi naagtay soo qabsata waan caaya wallahi. Waa shaashada hala garaaco, shaashada garaaca.
Wadaalala tabaashayo dacwadaha barbaa adag shacbiga.
Caawa falanqayn baan gelin lahaa. Ninkana waa ka hadleen.
Nimankii ogaxaad uga dhigay dooran kari mayno. Dalka nimankii ogaxaad uga dhigay dooran kari
mayno. Muuse wallahi u dhamaatay, khalaas. Maxaanu samaynaa? Waayo, war heestan yaa sameeyey baa heesta? War heestan yaa sameeyey baa iga dabageeye. Commentigaan eegayso, commentigu ma furan yahay horta? Shaashadana garaaca. War bal iga dabageeye, heesta yaa sameeyey baa? Waayahay, shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco, bal garaaca shaashadda. Way, heesta yaa sameeyey? Anigaa sameeyey. New heedha ciyaarta naga daaya. Heestan yaa sameeyey? Heestan waa another level, waa ka hadlaynaa. Waay, soo dhawaada saaxiibayaal, aad iyo aad baan islaamaya. Maxaa ku dhacay? Waxaniyo balaayd ku dhacday shaashad garaac. Waay, heestan horta waa another level. Heestan anigu kuma dhegeni, farahan ka qaaday heestan, laxanka, midhaha, waxa waa okay. Heestan waa la hesheen nimankii heestaa soo sameeyey. Waxaan leeyahay thank you very much indeed. Hees wanaagsan baad soo samayseen oo odayga aad digada kaga dhigteen. Naagahan new life ma iskaga baxaa? Naagahan soo qabsanaya maxay meesha life-ka hay soo qabsanaynaa? Niyo horta inaa Ilaah yaqaan. Wallahi waxaan iska daayay inaan Facebook ku noqdaan ka baqanay. Way, waxa weeye, war heestaas waa gadan tahay. Muusa lagu karbaashiyey, yayna Kaahin digadaana laga dhigay. Heestaan ka imaado, wararku waa badan yihiin. Ninka aad arkaysaan waxaa la yidhaha magaciisa Xasan Shahar, oo ah egas xildhibaan hore ama egas hiliblo hore, waxaad doontaan au magaranaysaayey u taqaanaan. Marka waxaa aad aan ugu qoslay waxa weeye, dadku way yaabayn. War foostadan yaa nagu soo riixay? Foostadan daxaalaysatay, foosta Kulmiyow dhagaysta, heegay, nacallaa idin dhalay, nacallaa idin dhalaye. Foosta daxalaysatay oo ilka beeshay oo khakh khakh oo sidaasa halka ilkii ka soo baxeen. Is a vampire, he's a fucking vampire. What is this? War waxaan waa maxay? War qofka yaa keenay xisbiga? Foostadan daxalaysatay ee ilkuhu madheen, foostadan daxalaysatay ee aabbaheed wastay, foostadan daxalaysatay ee jiriqda haysa. Who bring the political party? Yaa xisbiga keenay? War waxaan waa basaas niyow. Wallaahi inaanan been idiin sheegin, habeen dhaweytaan idiin digay. Basaasiintii ugu weyn ma kan baa xisbiga u caayi jiray? Ma garanaysaa? War yaadheen, inagu kala kaxeeya meesha, inagu kala, waan dibinaya meesha, inagu kala wada, inagu kala wada. Waxa weeye, kan haddaa xisbiga la keenay.
Xisbigana kusii jiris ma laha. Markaasaa imika xisbiga la leeyahay wuu shaqaynaya oo magaranaysaa hawl buu qabanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa naga dhaartay. May maqlaysaa waryaadhe? Kani xisbiga foosta weeyaan, sidaa la qoray, la soo riixay, waa laba ilka beeshay weeyaan. Kulmiyaanay ka timi meesha. Waxaa la rabaa in digada laynaga dhigo. Markaa ilmaadareyaal, dee ninkaa Xasan Shahar la leeyahay waa nin la soo dirsaday. Anigu waan aaminsanahay, waxba yaan magaranaysaa xisbigu kusoo biiray. Wallaahi Muuse Biixi baa soo diray, ma fahamta? Haddii lasoo dhaweyn, lama soo dhaweyn kara ninkaas. Ha laga fogaado xanta, ha laga qarsado xanta ama de iimaylada. Iminka iimaylada ha laydla akhristo, iimaylada xisbiga ha la akhristo, laabtoobada wax ku jira ha laydla akhristo. Xisbi baan xisbi ma noqonaysaa marka. Wallahi waa la dhacaya, wallahi inaan beedi sheegin, anigu xaqiiqdan ka hadlaa. Haddii rag badan laga saari waayo meesha, layska ilaalin waayo, xisbigu mar labaad buu dhacaya. Soo ma garan? War raggaa ha la iska ilaaliyo, war raggaa ha la iska ilaaliyo. Kulmiyow, odaygii Xasan Shahar baa maanta noo keentay, soma? Xasan Shahar yubrin Xasan Shahar haye, dad baa kule soo dhawowda haya. Innaa lilaahi. War kuwii hore meeshan in la wada sheekaysto, qof qof la hadla ma noqonayso. Waanu dawaqsanna, waanu yaabana. Xasan Shahar baa Kulmiye ka soo baxa lagu leeyay. Kani Kulmiye dhiiggiisa wuu raacayba, dhiiggiisu Kulmiyuu raacay. Meel dabaaldega xisbiga Wadani waa ka warramayaa, si weyn baa naga warramayaa. Soo dhawaada. Waa suldaankiyo si toosa live ugu jira. Aad baan idin salaamayaa jamaahiirta dhammaantiin meel wada joogtaan. Soo dhawaada. Falanqada xagga dambe ka gelinaya. Ha diintu caayay, waa runta. Xasan Shahar ma muslim baa mise muslim ah? Wallaahi diintu caayay, waa runta. Halkan ku jira isagoo diinta caynaya. War soo meed arag isagoo diinta caynaya ya ama Hargeysa al wari isbedel doonka cadaab noqday. Way Siciid Cudayna yar baan ka odhanaya. Siciid Cudhay oo isaguna maanta yidhi xisbigaan ku soo biiray. War horta Siciid Cudhayow, xisbiga hore ugumaa jirin miya? Ya xisbiga ma qof walba maanta kusoo biiray miya? Xaflad baa loo qabtay, isagii maayarku isku dhir bay halkan ku hayaan. Waxaa kaloon ka hadli doonaa kiina Cagaweyne, isaguna yidhi cadar Muuse Bixi hooyadii baa nool. Kaasna codkiisa dhegeysiyo, kaasaa iga daran. Xasan Shaharow, foostaatay, foosto lasoo riixay ayaa tahay sultan, foosto lasoo riixay baa tahay. Marka waxa weeye foostooyinkii waa bateen, foostooyinkii waa inagu soo bateen. Kulmiyaana waxaan ka dambeeya. Marka waxa weeye innagu maxaynu go'aan yeelaynaa? Ninkii Muuse Biixi ahaa qorshayaal badan buu dejinaya. Bariga oo kale nimankii Dhulbahante waxaa la rabaa in la weeraro, ma fahamte? Bariga horta barigu safe maaha, it's not safe. Barigu safe maaha. Muuse meeshana bareer bay u baahan tahay, in la bareeray u baahan tahay. Siyaasaddu go'aan bay u baahan tahay. Inta anugu wacdigaygaas iyo tusaaleyntayda waxay ga tahay, warniyow, haddii sidan wax u rabno ay wax u dhici waayaan, balaan biigaynu qaadanaynaaye maxaa la diyaariyey? Sidee reeri loo noqdaa? Dadkii oo dhan way faraxsan yihiin inay kursigii la galay oo la helay bay moodayaan. Meel walba farxad iyo qosol baa yaalla, sidaasna maaha. Bariga ciidamaa la geeyey ilaa dhowr kuna og, meeshaasoo dhan waa la geeyey. Dee mee doorashadu eeg hadday sida kale u dhacdo imika Muuse isagu qorshayaal badan buu leeyay, arrimo badan buu leeyay. Marka waxa weeye dee in la diyaar garoobo soo maha. Caawa lama seexan bay tiri gabadhaas. Hay, lama seexan soo maha. Heestaasna anigu heestaa horta caawa heestaasaan waxaan idinka haya, heestaasaa jira caawa. Waxaan idinka hayo oo caadiya heestaasaa jirta. Heestaa waan saxay, iyada heestaa waan saxay. Laakiin dabaaldegiinan early celebration, early celebration waaba la sii dabaaldegay iyadoo guulaysan magaraysa. Waa galay Cabdiraxmaan Ciro, kursigu ku fadhiya, adkaatay, waa guulaysan. Dadkiiba dadkii oo dhan waxay leeyihin war weli maydu guulaysan, u kaadiya. War early celebrationku ma wanaagsane. Ninkii waxbuu soo wadaa. Ciro waa kii baxay shalayto, maantu soo noqday, waa joogaa odaya Ciro. Soo madgaran? Ciro meesha inuu ku fadhiista annagaaba rabnee, laakiin meesha jaranjarooyin iyo waxbay leedahay. Ilmaada reer ninkanna xisbiga laga saaro. War waa foosto. War hoy, Xasan Shahar laga ilaaliyo, codka sirtaa laga qabso, xogta ha laga sirtaa laga qabso, xogta ha laga hore. Heestan waa sax, dooran karmayna buu leeyahay.
Dalka nimankii ogaxaad uga dhigay.
Muuse wuu dhamaatay. Innaa lillahi.
Dooran kari mayno.
War amiinna ma u soo heesay?
Qamar Suugaani baa dhiman, cid kaloo dhiman ma jirto.
Hababka ugoostay nimankii dadka mida dhex dhigay dabiyo baaruudan.
Dabiyo baarud, haye.
Dulaanka madaxdii bulshadii dooratay u quudhay.
Innaa lillaah. Waxan waa meyd garaac, waa meyd garaac waxan.
Rogiseeyey.
Waxan waa meyd garaac.
Daruuraha kornayla dhisaq dhexida ayanoo saaray.
Yaa.
Dabadana xornimo loogu qubay diriirka horaya.
Waxaasoo dagaala.
Duleedkooda nimanku ku
Dhulbahanta balaayeysana.
Duugi sharaftii.
Digadaa laga dhigay Muuse. Ee Muuse uu dagaalamaya, anaa og uu dagaalamaya. Hee, waxaan heesa uu ka xanaaqaa leeyahay.
Darxumada raggii shacabkan baday.
Wallahi uu dagaalamaya ninka.
Warinayo.
Inuu dagaalamo rabaa.
Darasadaha ceebtiyo naxliga nimankii daha qaaday.
Kashada garaaca.
Raggi damaaca maanta kursiga daaran ku xasuuqay. Raggi damaaca maanta kursiga daaran ku xasuuqay.
Yarakaadi.
Dambi fudud maxbuus lagu.
Waa arkaysaa, waxa weeye horta hees Muuse u dhiman ma jirto. Heesa intaasoo heesood baa lagu soo karbaashay. Waxa weeye ninkii waa waxa weeye meel aan ooy albaabka xidhi buu taagay Muuse. Markan waa dagaalamaya. Haddaba waxaa la doonaya, mucaaradow, inay dagaalkaas aynu magaranaysaayey qaadno oo aynu magaranaysaayey dee sidaas kaga caabin lahayn waxeeda diyaarsano. Doorashaduna haddii sida kale u dhacdana kursiga aynu meesha galno, madaxtooyada galno. Horta halkan dhacaa waxaan ka farayaa taageerayaasha xisbiga Wadani magaalada Hargeysa kuwa jooga, weliba laba reer baan si gaara ula hadlaya. War balberri isu soo baxo. Maalintii dhaweyde ururkii Kaah kaahba idinkii u soo baxay. Kaah wuxuu soo baxay waxay ahaayeen taageerayaasha xisbiga Wadani bay ahaayeen. Wuxuu soo baxay iyo dadka magaalada Hargeysa iskale ayay iska ahaayeen, iyo madaxweynahooda maayarka magaalada caasimadda ayaa u soo baxay. Qaar baa u haysta wixii maalintii dhaweyd dabaaldegayay inay Habar Jeclo ahaayeen. War Habar Jecla ma ahayn, annaga meesha u camirnaade, meesha annagaa idiin kala kicinay. Soo madgar 10 islaamood baa idinka jooga, 10 islaamood oo madmadow. Arrin halkaa ka daayo maya. Horta Habar Jecla waa reer sharaf leh oo karaamo leh, foorkee ku degdegi maayo, laakiin maalintii dhoweyd meesha annagaa u kala kicinay. Haddaanan anigu joogi lahaynna waxaas may qabsadeen. Maalintii dhoweyd in Xaashina kala idhaahdo annagaa u soo baxnay, annagaa u camirnay. Berri waxaa laydka rabaa, berri magaalada waxaa dadka tusi doontaan inaad leedihiin, haddii kale waa seexan doontaan. Oo berri halkaas falanqadaa dambe berri, wallaahi anigu waxba inaan qarini, cidna u eexan maayo. Berri haddii qac laydka yeersiiyo waan soo fadhiisanaya, waxaan leeyahay war meesha waxba kuma hayne eh safaari baan ku haynaa waan doonaa. Waa haddaa berri isu soo bixi weydaan. Waan ogahay qaar badan baa seexanaya, waan ogahay qaar badan baa meelahaas geli doona berri. War berri ma isu soo baxaysaan? Soo qora. Berri diyaar ma tihin? Are you ready? Are you ready tomorrow? Car soo baxa baa la soo qoraya. Ma Kulmiyaa saas le? Kulmiyaa saas le miya? Waayahay, ma soo baxaysaa berri? Ma soo baxaysaa? Maya ah. Ar muxuu soo qoraya? Horta ma soo qabanaya dadkii, waana hadlayay kaadiya, cid ma soo qabanaya caawa aniga hadlayay. Marka waxa weeye berri ayaa la eegi doonaa xisbiga Wadani cududiisa. Waa berri iyo baabah, waayo berri baa la arki doonaa taageerayaashaasi inay magaalada haystaan oo cabsi cabsi yihiin oo ma garanaysaa ay dee caadi ay guulaysanayaan. Haddee berri markaa la arko inaanay ma garanaysaa ay awood badan lahayn, taas waxay dadka u caddayn doontaa inaan meesha waxba lagu hayn, in meesha been iyo propaganda lagu hayo oon waxba lagu hayn bay caddayn doontaa. Waay, qodobkaas berri waan u sheegayaa, alisu soo baxo. Cirrana waxaan leeyahay, kamaramaanka berri duubayow, fariintana la gaadhsiiyo shaashadda garaaca. Kamaramaanka berri Cirar duubayow, haddaanu ku aragno Cira oo aad intaad kolba sawir ka qaadaan isagoo hurda ama isagoo si kale ah, waxa weeye shaqada waa la idkeeniya. Berri sawirro qurux badan iyo kilibyo drones lagu duubay soo duuba. Haddaba waxa kuwa wax duubaan sheegay, kuwa wax duuba, hebel muxuu ahaa? Gaaxnuub miyuu ahaa? Hebel Gaaxnuub waa maqlaysaa. Sawirrada hore laga hayaa waa sawirro istiima, sawirro qofku markuu indhaha isku qabto lama sawiro, qofku inuu hurdaa la mooday. Cirana maba seexdaba. Cira waa nin adag, Cira waa nin sportsa, waa la ogi.
Laakiin idinka ayaa ugu wacan kolba hurdadan. Hebel baa hurdaa, wuu hurdaa, idinkaa sawiray. Wallahi inaa cid kala sawiray mee mobil waxaa lagu sawiray Samsama ayaa angal lagaga soo sawiray. War heedhaha meesha hurdo ayaan haddii kale waxa loo dabaaldegi doonaa maalinta hurdada berri. Maalinta hurdada yowmu noom bay noqon doontaa. Asxaabulkahfi baa hurday. Waar berri sawirro fiican ha la qaado, kilibo fiican ha la duubo. Macaaridka halkan fariintan ay soo gaari doonto, kilibo wanaagsan noo soo duuba oo WhatsAppkayga oo haysana kusoo dira. WhatsAppkayga waa inay soo dirtaan. Ha, waa soo dhigayna. Laakiin hebel oo sleeping day baa loo aqoonsan doonaa haddii kale. Sleeping day berri waxaa loo aqoonsan doonaa sleeping day, maalintii hurdada ay noqon doontaa berri. Sawirada inaga hagaajiya. Ma waxaad aragtay nin madax oo kolba kamarada markuu dhaha saas kugu qabtaba la sawirayo? Guddoomiyuhu markuu saa yahay uu afka saa u taagaya sawir, isagoo saasaha sawirin. No way, no way. Ha, ma sawiri karti isagoo saasa. Haddaad sawirto waad qaldantay. Isagoo saa u taagay markuu saa yahay, maaragt saa u fadhiyo, sawir sida sawirkan oo kale, ninkan oo kale sawir fiican qaaday.
Wadaalala Dabaashayo dacwada.
Sidaas aad tusayso. Waad tusayso, may waad tusaya sawirro fiican. Qofku saas markuu yahay, maaragt saa yahay.
Nimankii ogaxaad uga dhigay dooran kari
Taasoo kala sawir.
Dalka nimankii
Haddii kale sleeping day baa loo aqoonsan doona. Inaga ilaaliya, ceeb bay nagu noqonaysaa sleeping day. Sawir qoro oo qof hurdo lama soo sawir karo. Qofka sawirana halkaa laga toogto, halkaas ha laga toogto. Wallaahi waa qofka sawira qof hurda, qofka beri soo sawira halkaa laga toogto, halkaa laga calaamadiyo. Waa qaldan yahay adeer. Sawir hurda anaga nooma soo sawiri kartid. Haa, soo dhowo farxiyay. Ya no sleeping day maaha berri, waa maalintii xisbiga Wadani. Taageerayaashiisa gobolladoo dhan ha soo baxaan, ha ismuujiyaan, ha ismuujiyaan. Sawirro fiicanna la qaado. Gabdhaha iyo wiilasha style kalena ha lasoo sawiro. Xagga styleka ha la eego, kamaraddu haydan qabato. Dadkan madmadoobe kamaraddu aanay qabanayn maxay ahayn? Maxay ahayn dadkan? War sida suulka loo xidhana ma taqaanaan miya? Taygii mee? Waa idin baraya caawa sida tayga loo xidho. Sida tayga loo xidhana waa idin baraya. Mee taygii? War taygii halkan dhigay. Haa, mee waan tusaya sida tayga loo xidho iyo sida loo magaranaysaay loo xaragdo. Kulmiye waa aragteenoo siday macnaha actionnay samaysanayaanba, maaragtay, slow motion bay isgelinayeen. War innagaa ka aqoon badnayn dadka. Jaamacadoon jirin baynu jaamacad lahayn, way ka aqoon badannahay. Waa waxay ahayn dad magaranaysaay ilbax. Siduu Kulmiye magaranaysaay kaaga ilbaxsanaada adoo nin Garxajisa? Ya Garxajis ayaa ceebay. Maxaa la ceebay? Markaa berri waxaa loo baahan yahay, may maqlaysaa? Berri inaga hagaajiya kamaradaha, dharka soo bedela, dhar madow soo qaata, koofiyada cadcad soo qaata. Styleka berri waa ina saxdaan. Lama arki karo gabadh dirac jeexan xidhan, waa mamnuuc bay ka tibri. Xafladda ma soo geli karto. Qofkaan suudh iyo tay, suudh madow iyo tay cad waa ina soo xidhataan. Qofka suudh cad iyo suudh madow iyo tay cad laga waayana shuruudii ma buuxin. Waa laydin fiirinayaa berri, waa laydinku mashquulsay, faartaa la raadinaya. Ciro isagoo hurda lama sawiri karo. Ciro isagoo meel kasii dhacay lama sawiri karo. Ha la joojiyo waxaa wadaana joojiya. Sawirro qurux badan, kilibyo qurux badan soo sawira. Haddii kale meesha waxa weeye koob tartan baa socda, tartanka waa laynaga qaadaya. Horta berri unbaa ida harsanba. Berri tutorial tie day waa sameeye, macnaha tayga aniga u sheegi doona sa loo xidho. Waa tusaya, imikaada tusaya, ma garat? Marka waxaa la doonayaa berri inaynu Kulmiye la baraajayno oo innagaaba ka khatarsanay. Waa Kulmiye, waxba islama hayaan dadkan. Horta aqoon ma laha Kulmiye jooga. Kulmiye dadka jooga waxbarta laga kari lahay, waxbarta aqoon badan ma laha. Innagaa ka aqoon badan, innagaa magaranaysaay ka shaxshax badan. Laakiin ha mee reerka aan waxba baran waa reerkaas. Reerka aan waxba baran, reerka aan waxba baran ee waxbarta, Cabdiraxmaan Ikaadi, reerka waxbarta laga kari lahay waayo? Bal soo qora. Waayo bool baan tuuraya. Reerka aan waxba baran waayo qosolku? Reerka aan waxba baran waa Garxajis. Oohintuna waxa weeye Wadani iyo Kulmiye kaliya waayo. Qosolku waa Wadani, oohintuna waa Kulmiye. Yaan waxba baran. Heesta Waxbarta, war waxbarta aan barwaaqo gaadhni baan saari doonaa mari dhow.